Dun, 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 dun. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I have told everybody that in a Facebook Live ala gali doonaa maanta. أو caawa, I think caawa, yeah. طبعا I'm still new to this, so weli waan baranayaa how to do it. Anyway, the problem is in أول شيء welcome to Mogadishu City. Welcome to Mogadishu City and welcome to my live Facebook. Beri horaan galan. طبعا waxaan rabay in aan idiin sheego طبعا life in Mogadishu is not easy, is not easy at all. Waxaan rabay inaan idiin sheego waxyaalo badan, my story, my journey in Mogadishu and what happened. Laakiin waxaan filayaa in dadka badanooda Facebook ay ka daawadaan, Instagram ay ka daawadaan, Muqdisho ay ka shidan tahay, welcome to Mogadishu, everybody's having fun. No, actually it's not fun at all. At all. Madaxweynaha wuxuu dhahayaa ama prime ministerka, their excellency waxay dhahayaan dhalinyarada Muqdisho inay kusoo dhawaadaan, dhalinyarada Soomaaliya inay u laabtaan, dhalinyarada waxay u baahan yihiin in gacan la siiyo, dhalinyarada, dhalinyarada, dhalinyarada. Hi Sara, marxaba. طبعا af Carabi iyo af English iyo Soomaaliya lagu wadi doonaa, cause really maan caawa ciilaa i haya. I want inaa ciil baxo. Garabna waa u baahanahay saraaxa. I don't need actually garab. What I need qof oo qalbi furan oo caqli furan, oo dhibaato dhalinyarada haysataa inuu fahmo. طبعا mediaha waxaad ka daawanaysaan quruxda Muqdisho, dhalinyarada iyo how magaalada ay rabaan inay kusoo laabtaan, how magaalada inay quruxdeeda iyo bilicdeeda lasoo saaro. But there's a whole part of Muqdisho aan la sheegi karin, whole part of Muqdisho aan laga hadlan. So maalin hore I was watching a video oo Facebooka ku caanbaxay, gabadh yaroo ay heesaysa, I think gabay buu ahaa, I think it was dad oo sad oo something like that, maxaan nahay something, yani dhalinyarada ma dilo something something. It was hees oo I think gabay buu ahaa oo wiil, maasha Allah tabaarak raxmaan, watani ah ixasuusiya, waa ilaaway. Actually ringtonekaygi waaye, hees wadaniyad oo wadani ah oo anaba caadi ahayn, maasha Allah tabaarak raxmaan, ino waajibkeena waxa weeye inaan dalkeena u laabano, inaan dalkeena dhisno, inaa argagixisada, qolada argagixisa inaan kasoo horjeedno. No, cid ku garab siinaysa ma jirto batatan. Propaganda marka la sameeyo, Farmaajo egeya, I want to see Farmaajo, I really want to see madaxweynahayga, laakiin I discovered meeting madaxweynaha is more easier than meeting qof oo aan agaasime ama shaqo aan ka raadiyo. So let me tell you, طبعا hadda 15 baa gaadh bay gaadhay. Let me tell you waxa isoo maray. 3 week ka hor baan imaaday Muqdisho, yeah, anoo already jacayl ihaya oo anaba caadi ahayn for Somalia. You know the way I love Somalia, wallahi alcadiim, ilaha og, everybody, even my friends even og. I waan ka daalay dalka aan joogay, waan ka daalay dadka, even the idea of in Somalia hawadeeda inaan soo galay waa wax weynay ila ahayd, wax weyn. طبعا Arab speakerada ahay. That means in passport أجنبي ما لهي. That means America ma ka imaanin. That means UK ma ka imaanin, meelahaas kale. No, meel Carab oo dadka lagu gumeysto baa ka imaaday. Hay, anoo gumeysigaas dareemay baa waxaas iri, amaley Soomaaliya aan u laabano, amaley wax aan ka qabano dalkeena. Okay, airportka koya, from the airport waxaa arkaysaa lowxad oo ku qoran wadani, lowxad oo ku qoran kale oo ajnabi. Okay, askari baa joogay, aragayga intuu arkay, I don't know maxaa hayay, gacantaydu qabsaday, halkan halkan mar, dhinaca mar. I was like, "Adeero, sorry, dhinaca ma marayo."
Muwaadina ahay, dhinacaas. I was so happy, muwaatin meel oo lay dhaho muwaatin aad tahay, qiimahaas, meel kasta lagama helo qiimahaas. So me waxaa ku yidhi, "Adeero, muwaadina ahay." So wuxuu igu yidhi, "Muwaatin, baasboort Soomaali ma leedahay?" "Haa." "Ee xaggaas mar, xaggaas mar." I was like, "Xaggaas mar?" Adeero, waxay ahayd inaa isoo dhaweysid aniga, anaa asliga ah, anaa baasboor haysta, kuwa kale waa ajnabi, literally waa ajnabi. Wuu naxay, wuxuu igu yidhi, "Maya, adiga amaley, anaa walaalay, ana taas ma ka wado, laakiin kuwaasaa cashuurta bixiya." Waxaa ku yidhi, "Adeero, haddaa cashuur iga rabtid, wallahi waan bixinaya, waxaa rabtid waan bixinaya. At least it's for dalkayga, cashuurtaas inay maalgeliso dalkayga." So wuxuu yidhi, "Haye, haye, hadalka iga dhaaf, xaggaas mar." Waa iska aamusay. Waxaan siri, "Yalla, maa cale, aqoontiisaa yar, oday weyn waaye." So أنا قلت أطنش، أطنش ليه بتاع إيه يعني. So المهم أنا جيت الصومال، waxaan imaaday Soomaaliya halkan inaan shaqo raadiyo. Shaqo micnaheeda maaha in wallahi oo waa inay 1000 ka bilaabataa. No, wallahi waxaan ku qanacsanaya even 500 haddaa helo, it's okay for me. At least wadankayga anoo xur ah baan ku shaqayn doonaa, imaan ka shaqayn doonaa. Cid ima gumaysan karto, cid ima dhihi doonto wallahi yaa waafida inti yaa alwaafida, dalkaaga ka bax, dalkaas ma lihid. So waxaan go'aansaday in aan CV daabaco, in aan Soomaaliya, wasaaradaha Soomaaliya maro, NGO-yada maro. So maxaa dhacay? The funny thing oo maxaa dhacay? طبعا halkan waxaan ka salaamayaa maktabad la yidhaahdo Xoghaye. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan, arday waaye, jaamacaday ka bartaan, laakiin waxay furteen meel madbacad oo tabaaraka araxmaan, tabaaraka araxmaan, qof kasta oo shaqo doon ah discounta loo sameeya. So Xoghaye, kilometer 4 weeye. Hala taageero meeshan. Wallahi ana aada uga farxay. Meelo kale badan baa jirta, laakiin I was like, no, haddaan ana shaqadoona ahay, idinkana lacagta waa u baahan tihiin. So ayaga keliya u taga yani, maasha Allah, wiilal fiican waaye. So aada idin salaamaya from here if you see ever the video. I don't know if you ever see it. So aan sheekadu aan idiin sheegay what happened. CV-gaygaan daabacay, waxaan go'aansaday inaan aqoontaydii ku shaqeeyo. 10 sanaan shaqaynayay, dalal badanaan ka shaqeeyay, alxamdulilah, shaqooyin badanaan qabtay. Haye, okay, that's ma xuma, taas bataatan ma xuma, laakiin waxaa xun in wasaaradaha inaan aado was like, okay, wasaaradaydii dalkaygaan joogaa, wasaaradaha caalamka loo aado akhlaaq iyo asluub iyo soo dhaweyn lagula hadla. Dabcan wasaaradaha Soomaaliya way kala duwan yihiin ya. Wasaarado baa jira oo dhalinyaro jooga oo muxtaramiin oo mutacalimiin oo dad fahansanaa jira. Wasaarado baa jira oo subxaanaka ya cadiim, odayaal dhammaaday, maqaaxi camalay u fadhiyaan, haddana waa agaasimayaal. All agaasimayaal is like odayaal, walaalo, 70 jir, you are retired. Dalalka kale you are retired. Meesha u banayn cid kale okyaaladihiisu haystaa, saanu fiirina waraaqada, wallahi alcadiim. So let me tell you from the beginning what happened. Waxaan go'aansaday kow, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha inaan aado, because Soomaalida Soomaaliyada ahay, I need inaas diiwaan geliyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Okay, waa aaday xaggaas. طبعا ما شاء الله, si fiican ay la hadleen iyo hada شيء, ولكن waxaa laigu yidhaahdeen, "Walaalayaal, walaalow, annaga qaabka la isdiiwaangeliyo taas ma haysano, taas caalamka kale jirta." Okay, ma cale. So maxaan sameeyaa? Wuxuu igu yiri, "Shaqaalaha rayidka u tag." Shaqaalaha rayidka u tagay, fine. Waraaqahayga anoo xambaarsan oo happy happy aya shaqaalaha rayidka aadaya. I was like, why wasaaradda dhan may diiwaan geliso shaqaale rayidka loo aado? For what? Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha baaba tihiin, haddaan isdiiwaangelin karin, xagee isdiiwaangeliyo? I was like, fine. Intaasoo u tagay. You know what happened? Hi Shino Culey, waan ku salaamay. Xaggaas waxaa laygu yiri, "Xildhibaankaaga keenso." I was like, what? Sorry, maxaa tiri? Xildhibaankaaga keenso ama wasiir keenso. I was like, sorry, but musuq maasiqa iga dalbanaysaa mise ana ma fahmin arrintaad, maxaa rabtaa? So wuxuu yiri, ah, no, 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 musuq maasiq maaha, anaa kuu sheegaya, shaqooyin ma jiro xilligan. Haddaa rabtid waraaqahaaga ina si walaaltinimo aan kuu sheegaya, haddaa rabtid waraaqahaaga in lasoo marsiiyo oo lagu fahmo waxaa rabtid, wasiir iyo xildhibaan keenso. So I told him, Xildhibaankayga waa kaa salaamay meeshan, ha xanaaqin ya, I'm very sorry, but runta waa inaan soo sheegnaa. Muwaadin Soomaaliyeed kasta xildhibaankiisa ma wadan karo. It's impossible, it's impossible. Xildhibaanada campaign ay ku jiraan, kursigooda ay rabaan inay ilaalshadaan, so muwaadin kasta waqti uma hayaan. And I was like, xildhibaankayga aniga waqti ima hayo, walaalo, wax kale ii sheeg. Waxay yidhi, haye, dee xildhibaan haddaadan haysan, waxaa sameynaysaa online ka mar, online baa jira oo website baa jira oo meeshaas ka gal. And I was like, all these oo dadka shaqaalada meesha jooga, yeah, all wasaaradaha, subxaan Allah, online bay maraysa maha. Waxay yidhi, dee abayo, anu waan kuu sheegay qaabka la gali lahaa, adiga iska fahano. I was like, okay, fine, fine, maybe meeshaasaa waalan ama anaa waalan ama wax baa iga sii ah. So it's like, okay, fine. Meeshaas waa ka tagay. Waxaa siri wasaaradaha toos ina aado, HR department ay leeyihiin, waaxda shaqada iyo shaqaalaha ay leeyihiin, aan u tago. Dabcan wasaaradaha Soomaaliyeed, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, soo dhaweyntooda Allah tigiraa rabaa inaa ka goosto oo ka baxo aslan for their soo dhaweyn. Zan ha Farmaajo waa ila socday, Farmaajo Caydaruus, zan shaahid waaye, markhaanti waaye, hadalkaas afcadaa lagu yiri. So wasaaradaha aaday, wasaarad baa jirta, maasha Allah, dhalinyaro ka buuxda oo dad mutacalimiin oo fahmiin. Way ila fadhiisteen, waxay dhaheen, abaayo, qaabkaasaa jira, qaabkaas jira. Dabcan cajalada oo u duuban everybody ya, all wasaaradaha, I think cajalad waaye. Budget ma jiro, miisaaniyad ma jirto, ilaa bisha May aad shaqaale la qoraya. So there is no oh hada. So Salman waa ku salaamay xabiibi. So budget ma jiro, ana jumladaas waa xaafiday, budget ma jiro ilaa May, shaqaale lama qori doono, intaas la xaafidaya. So waxaa siri MLA, it's okay, maybe just wasaaradaas, wasaaradaha oo dhalinyaro ka buuxa, si fiicana lala hadlaa dadkan, si fiicana lasoo dhaweeya, si fiican oo qaab muxtaram ah lala hadlaa. Wasaarad baa jirta, ma ka hadl, ma sheegay magacyana ma sheegayo. Wasaarad baa jirta oo kowya waardiyahaya. I know xaalad amni baa jirta, wallahi alcadiim, I know, I know, qaraxyada waan ka daalnay, I know dad baana dhibay, Ilaahay hanaga qaado dabcan culeyskaas. I know that, I know all that. Xaqaad leedihiin inaad bartaan kaliya laab min haddaa rabtaan boorsadeedaa tiri, xijaabka iga qaada haddaa rabtaan, xaqaad leedihiin, because balaayaad aragtay, wax badanaa soo marteen. I'm okay with you, walaakin xaq ma lihid inaa dhahdid, hooy, intee u socotaa ya? Nzan wal wasaarada u socda, no, intee u socda? So wasaaradaas waxaa lagu bilaabay, intee u socotaa? Isla walaalay, waxaa rabay waaxda shaqada iyo shaqaalaha. Haye, yaa ka taqaana xaggaas? I told like cidna. And then he's like, cidna ma taqaan, ballan ma lihid miya? Isla may, ma lihid ballan, waxaa rabay inaas diiwaan geliyo oo aado xaggaas oo CV-gaygii u dhiibo. So ninka wuxuu yiri, aqoonsi keenso, aqoonsi keenso, xaq waaye, still xaq waaye. Baasboorka buluuga u soo saaray, ya, baasboorka buluuga. Wasiirka qorsheynta maka no, walaalo Caydaruus, sorry, ana waxaan kasoo horjeedaa, no, ixtiraam ay iga mudan yihiin wasiirka qorsheynta, wasiir, xildhibaanadeydii waa ka aada ixtiraam uga mudan yihiin, but ani wasiir ma rabi. Aqoontayda in laygu qaato shaqa, in layga siiyo shaqa baan rabaa, aqoontayda, not anybody else. Haddii lay dhihi lahaa damiin keenso, xaq waaye. Laakiin oday inaan keensado oo aqoon iga hoos yar, taas aniga ma aha keliya, dhalinyaro badanaa jooga Soomaaliya aanan xildhibaanadooda xataa hal maalin ma arkin ya, hal maalin lama fadhiisan. So ani dhibaatadeydii keli ma aha, dad badanaa saas dhibaatadii soo maray. Anyway, wasaaradaasaan dii sheegay. Wasaaradaas waxay igu dhahdeen, basboorkaan siiyey. So waxay dhaheen, Abu Saalax waan kaa qaaday. So waxay dhaheen, shisma basboorkaan siiyey, way fiiriyeen, saanay fiiriyeen, abaay, basboorka ma rabna, aqoonsi keen. Waa isku naxay. I was like, baasboorka hadduusan ahayn aqoonsi, maxaa waaye aqoonsiga haddaa rabtaan? Sorry bas walaalo, baasboorka aqoonsi ah meel kasta caalamka ku mari karaa, so why kan aqoonsi idinma aha? So waxay dhaheen, no, baasboorka aqoonsi ma aha, halka Soomaaliya la dhahaa baasboor looma baahna. Subxaan Allah, xildhibaanaa fadhiyay oo meesha rabay inuu galo, hadalkaygu maqlay, wuu xanaaqay, wuxuu yiri, walaalay, ana waa ku taageersanahay, baasboorka in la aqoonsado waaye. Campaign uu rabay inuu iga galo ya. I was like, okay, aamiin, Allah yaxriqhum, ana macaak, Allah yaxriqhum, aamiin.
So wuxuu ku yiri, sidee baasboor Soomaaliyeed aadan aqbalin? Gardaro waaye, gabadha la masriya. So the guy was campaigning, yeah. The guy doesn't even know me, doesn't give a fuck. But he just stood there. So ana waxaa ku yidhi, "Aboom, thank you, mahadsanid mudane. Xildhibaana ahay, gabadhaas ayada daraaddeed iyo dadka dhalinyarada kale waa u shaqeynaa. In la marsiiya gabadha wasaaradeeda maxaa ugu diidaysaa?" So askariga wuxuu yidhi, "Wow, Al-Shabaab maybe, argagixiso, that's why ugu diidanaa." So I told him, "Walaalo, sorry, haddaa rabtid ibar, haddaa rabtid aqoonsigayga, baasboorkaygii how, laakiin wasaaradda igama diidi kartid. Wasaarad weeye oo shacabka ah, shacab Soomaali." Waa aamusay, waa iska dhaafay. Waa laysoo geliyey maalintaas, si fiican laysoo dhaweeyey. Dabcan, as usual, agaasimaha waa 70 jir waaye. Warqada, wallahi alcadiim, wallahi alcadiim, saanu fiirinaya, saanu fiirinaya, saanu fiirinaya. Wiil yar oo xafiiskiisa jooga buu ku tuuray warqada. Wuxuu yidhi, "Warqadaas ii akhri, khadkaa yar." May, warqada khadka ma yaraa, indhahaagaa yaraaday, araggaagaa yaraaday. Go home, sleep, stay home, oo dhalinyarada yaryar see that's xaq waaye. Waa iska aamusay, waxaa iska dhigay qof caadi iska dhigay. I miss you too, sister. Ciila ay haya, sorry, I need calaacalkayga inaan soo saaro. Almuhim, wasaaradda baa jira oo kusoo dhaweeya, way rabaan inay ku hire gareeyaan, laakiin waxay taagan yihiin ino wallahi budget ma jiro dowladda hadda, cid ma siiso. Dayib, walaalayaalow, dadkan ili maalin kasta la doorto, agaasime hebel, kusime hebel, ma adri mino, intay ka soo baxeen dadkan? Where? Min weyn? Online ma marin dadkan, definitely online ma marin. So why aniga oo aqoon fiican leh a online la marsiiya? Ana waan huba, wallahi waa huba, already CV yaa u diyaarsan oo dhinac la dhigay, already CV yaa la diyaarsan. Bas ana was like, "Okay, fine." Tii u darneed, tii u darneed, yaa the most disgusting thing ever that happened to me within these 3 weeks, wallahi ilaha og, from 8 o'clock in the morning until 2 o'clock in the afternoon baan wareegaalisanayay ino shaqo inaan raadiyo from wasaara to wasaara. Dabcan iska fadhiiso, saacado sug, wasiirka uu maqan yahay, hebel agaasima uu maqan yahay, hebel ma adri minu shaah uu cabayaa, hebel xildhibaana u fadhiya. Okay guys, tuugo aad tiri, Maxamed Zoro, they're not all tuugo. Dad baa really dad fiicanaa jira, wallahi dad fiicanaa jira, laakiin waxaa qarinayaa dadka tuugta ah. Musuq maasiqa lala dagaalamayaa la dhahayaa. Musuq maasiq waxa weeye markaad idhahdeed, "Walaalo, xildhibaankaaga keenso ama wasiirkaaga keenso," it's musuq maasiqa la dhahaa. Dadkan oo meesha fadhfadhiya ballanay qaataan. I think hadday tahay Xalane, wallahi ana ciil ma qabin. Hadday tahay Xalane, ciil ma ka qabin lahayn, although Xalane waa dhul Soomaaliyeed, laakiin it's okay, xaaladda amni baa jirta, yaa taqaanaa oo ballan ku leh, waan fahmi karaa. Laakiin wasaarad oo public ah, public, yeah, Zuzu xabiibi, I miss you, public oo wasaarad Soomaaliyeed in la dhaho yaa taqaanaa oo ballan ka qaaday inside, it's just screwed up, it's just screwed up. يا أخي شقة مربي، يلا okay, شقة مربي مثلا، dhul baan rabaa مثلا, cabashaan leeyahay مثلا, wax le baan rabaa. Farmaajo hadda madaxweynaheena oo ilaaha noo daaya iyo prime ministerkeena, haddaan u baahanahay inzeen Facebook aan galayaa, igu sawir Farmaajo igeeya, waa la geyn doonaa. It's just easy, it's just easy. But I don't want Farmaajo in la geeyo. I want shaqo oo aan u qalanahay in la siiyo, anoonan dhibaatadaas oo dhan u marin, anoona cid tuugsan oo barbaryootan ku jiro. No, please, shaqa isiya. Wallahi alcadiim, wasaarad baa jirta, nin Soomaaliyeed, aadan ku salaamay halkan. I know you know yourself, saxibtayda way ku jirtaa. But wallahi alcadiim, ninkaas wuu naga naxay. Aniyo Caydaruus banaankan taagnay, wuu naga naxay, banaankan taagannahay. Wasiirkaan rabnay inaan qaabilno ama hada, because waxaa lagu yiri inuu hadda they are hiring new people. So waxaa lagu yiri banaanka istaaga, maybe waa la idin soo gelinaya. Uqsim bayaat illaahi shariifa, ninkan weligay ma arkin, ya asana weligay ma arkin. Wuu iga naxay, wuxuu iga yiri, "Adiga meeshan maxaa u taagan tihiin maanta dhan? Maxaa u taagan tihiin?" Waxaa ku yiri, "Walaalow, shaqa doona ahay, shaqa doonaan nahay. Waxaa we need inaan shaqa siino, CV-ga bas keliya rabna inaan u gudbino." Kale kale gacantiisu qabsaday, Ilaa qolka wasiirka u geeyay, wallahi alcadiim, protocolka u geeyay. Wuxuu yiri gabadhan walaashay waaye, gabadh shaqaale fiican waaye, gabadhan ish isma xildhibaankeeda ka tagay, because ma maqli lahayn cabashadaydi, ma maqli lahayn arrintayda ilaa haddii la dhaho xildhibaan aawatay, laakiin wuu tagay. Dabcan ninka Soomaalinimo ahaan keliya ugu sameeyay hadalkaas, يعني حتى ima yaqaano, wallahi alcadiim, Allah shaahid calay inuu mana yaqaano, xataa Caydaruusa ka hadli karaa. Ninkaas nama yaqaano, laakiin just wuu ka naxay gabadh Soomaaliyeed oo banaanka fadhida زين oo ayada sugaysa shaqo inay raadiso, oo dad maalaa yacni ah oo xildhibaano kansaday oo baadiya ka imaaday aas ka fadhiya meesha. Haddana waxaa igu daran protocol. Markii la dhaho qof protocol ah, protocol haddaad tahay walaal, macnaheeda soo dhaweyn, soo dhaweyntaa taqaanaa. Ahlan, tafadali ikhti, kusoo dhawo meesha, maxaa u baahan tahay, maxaa ku qaban karaa, haye, qeybtaas inaa u tag, waaxadaas u tag, taasaa xaqa ku leedahay. Protocola lagu dhahaa walaalo, protocol iskuulaha loo aadaa, tacliinaa loo bartaa. Laakiin nin ama naag, hata naagta ka daran, naag wasaarad ku arkay protocol waayaya زين. وتجاه التبعات الأمنية للموضوع، لا محمد حاجي، sorry، it's not about تبعات أمنية. تبعات الأمنية تجي لما أنت تسأل عني، لما أنت تفتشني، لما أنت تسوي كل التبعات الأمنية اللي المفروض أنك تأمن على الوزارة، وفوق ذلك ترفض أن أنا أدخل الوزارة بس لأني ما أعرف أحد. لا، هذا اسمها واسطة محمد حاجي، I'm very sorry، واسطة لها. Anyway، شو اللي حصل؟ المهم زكي زكو walaalo pointkayga anaa cabashaan rabaa calaacilina calaacilo. This is my I want pointkayga inuu dadka Soomaaliyeed ogaadaan ina wallaahi gardaraa jirta haltan systemka Soomaaliya in la saxo. Markasta ma dhihi karno walaalow hadda burburkan ka baxnay, dagaalan ka baxnay, waa la sixi doonaa. No, waa khalad. Dad baa jecel inaan status quo aanan waxna laga saxin. Dad baa jecel because xildhibaana baa jira oo dadkooda kaxaystaan ya oo baadiye ka imaaday dadkaas oo meesha lagu magacaabiyo because ha dadkaygii waa caawinay. Beritana markii la rabo in la doorto, mar dambe la dooran doonaa because 10 qof uu keenay wasaaradaasoo geliyay. Taasaa dantayda ah, taas in laga joojiyo. Merits baa jira, shahaadooyin baa jira. Qof hadduu rabo inuu shaqo helo, shahaadadiis inuu ku galo way. But anyway, gabadhaas protocol zayn meeshay fadhiday, meeshay imaatay, waryaa tara wasaaraddaa fadhinaya, waryaa maanta waraaqahayga intee geysaya? Xildhibaana ee ag fadhiya, Cidrosa fadhiya halka. Oo walaa maxaa u hadlaysaa saas, maxaa ka hadlay? And I'm like, abayo, ministrygaaga joogtaya, you are in a ministry, wasaarad protocola u tahay, protocolkaaga hagaaji. Ma awoodi karin inaan dhaho dabcan, of course meeshan waa laga cabsadaa, waa iska aamusay. May calaacil ma aha aboowe, xaqa leeyahay muwaadin Soomaaliyeeda ahay inaan ka hadlo arrintaas, xaqa leeyahay. Maxaa rabtaa inaan sida Daahir Calaso iyo dadka kale mucaaradada inaan mucaarada kaliya noqdo? Ani mucaarada ma ihi, amna mucaarado ba, xaqaygaa rabaa inaan dhacsado. Dadka kale oo xaaraanta ka hadla waa maqashaan, laakiin xaqa in laga hadlaa fiican, xaqa in la dhaho wallaahi sax, muwaadina Soomaaliyeed زين, muwaadin Soomaaliyeed in la dhibaateeyo intaas oo dhan زين waa xaraan. Dabcan dhibaatadii u weyneed caaw maantay ahayd. Maanta saan u ooyay, wallahi alcadiim, weligay ma ooyin, ciilaa i hayay. I was like, Allah ilaahayow yaa iga saara meesha, xasbi Allah wa nicma alwakiil. شو اللي صار caawa maanta? Maxaa dhacay maanta? Maanta duhurkii maxaa dhacay? Maanta dabcan meel baa aaday زين. May maxaa u qarsan lahaa? Leeshaan qarsan lahaa? Ninkan saraaxa wuxuu sameeyay it wasn't no. أنا مو معارضة والله، ma ihi mucaarada, Allah shaahid caley. Mucaarada waxa waaye kuwa oo dalka raba inay dumiyaan, taas mucaarada waaye. Ana waxaa rabaa wax inaan saxo, waan jeclahay ina messagekayga in wax laga saxo, at least in la dhaho wallahi qaabka dadka lagu dooranayo hal I know qabiil ku salaysan yahay, I know dadaa idhahaya ino may qabiil madaxweynaha lagu doortay, so kuwa hoosena of course qabiila lagu dooranaya. No, ma fiicna in shaqada la siiyo dad qabiil, it's not good. Okay, wasiir, wasiir ku-xigeen, agaasima haddii lagu doortay wasiir, kuwa hoose in wasiir in I mean qabiil, in kuwa hoose in lagu doorto qabiil waa khalad, it's just khalad. Wasaarado baa jira oo maasha Allah dhalinyarada ka shaqeeya, muxtaramiin, akhlaaq, maasha Allah, si loo hadlaa dadka. Anyway, meelaan maanta aaday زين, waxaa shaqa rabay inaan ka raadiyo. شو اسمه, waan soo galay.
طبعا waa gobolka Banaadir, I have to say it, waa gobolka Banaadir. So gobolka rabay gobolka aaday, waxaa rabay inaan, طبعا waa maqlay in badan in gobolka Banaadir dadka way diiwaan geliyaan kuwa shaqada rabaa, waa wax fiican waaye, bla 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 bla. Okay, no, it's not easy at all, it's not. Waardiyaha isoo marsiiyey ilaa albaabkaa istaagaya nina oo hayo yo yo yo, kale kale kale, saanu ila hadlay, wallahi alcadiim saan ila hadlay, yo yo yo, kale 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 kale, intee socota? Taan قلت له walaalo, sorry, gobolkaa rabay inaa u socdo, gobolkaa rabay. So wuxuu yidhi, oo yaa ka rabta xaggaas, yaa taqaana xaggaas, ballan ma ku leedahay? So waxaan ku yidhi, may, ballan ma lihi, cid ma ka aqaanibe, oo maxaa ka rabtaa? Waxaa yidhi, walaalo, shaqaa rabay, shaqa, waxaa rabay inaan shaqo raadiyo, CV-gaygii u dhiibo, and I'm honest, CV-gayga keli waraaqayga waa haystaa, CV rabay u dhiibo CV. قلت له horta sug, adiga sug, adi maxaa ii weydiinaysaa? Dhar caadi u xiran yahayaa, shaati iyo surwaal caadi u xiran yahay. قلت له walaalo, adi sorry, maxaa ii weydiisanaysaa walaalo? So wuxuu igu yiri, aniga waardiya ahay. قلت له walaalo, sorry, you don't look like waardiyo. Inzeen bastooladuu ii soo saaraya, bastooladaya kanaa waardiya ku ahay. Khadeyd naqasaan qaatay, wow, bastoolada, okay, sug abo, bastoolada first of all waa khalad. زين, talabaadna mooryaan kasta aa bastoolad haystaa, mooryaan kasta, so that's not daliil, ma aha inaad adi زين as waardiya aad tahay. So dadkaas ku imaaday lana waa naxay ani naxdintaas, codkayga kor u qaaday. I was like, how the hell, oo qof Soomaaliya aad bastoolad u tusaysaa? No, waardiya ahay. So المهم dadkaas ku imaaday, naagaaba agtayda taagan, waxay dhahaysaa, ninka maxaa ugu qaylinaysaa, naagaaba tahay. I was like, okay, cuqdad, cuqad aa qabtaa, I don't wanna inaan kula hadlo abayo, then so just shut up. Waan ka yada dadka kale, sug sug sug, maxaa ku hadlaysaa, maxaa dhacay, isdeji. Xitaa bistoolada igu saaray, maxaa mawaalatihin, anaa isdejiyo, asaa isdejiyo. So wuxuu yidhi, hadda maxaa rabtaa, maxaa rabtaa, maxaa rabtaa? Seta walaalo, waxaa rabay shaqada inaa shaqa inaa meesha u qadimo. So wuxuu yidhi, ballan ma leedahay? Ballan ma lihi, cid kama aqaani. Is it, it's not logic to go, Abu Sharif waa kaa qaaday. It's not logic in aan anigu shaqo rabo haddana ballanaan leeyahay. It's not logic, maba ka aqaani cid wasaaradda, qof cusubaa ku ahay. المهم ninka is like, sorry, ballan la'aan laguma gudbin karo. I was like, sidee? Waa gobolka Banaadir, gobolka Banaadir, يعني gobolka, if it's not meel oo public ah, macquul ma aha. I was like, walaalo, xaqaa leedahay inaa ibaartid, please, fadlan ibaar, boorsadaydi baar, shandadeydii baar, waxaa rabtid baar, fadlan, زين, magacayga qor haddaa rabtid, igeli. And he's like, maya walaalo, shaqooyin halkan lagama helo. Ko waa waardiyihiya, maaha xataa wasiirkii, maaha agaasimihii, waa waardiyihii. Wuxuu yiri, shaqa halkan lagama helo. Tan labaadna, ninka adiga horta Soomaali ma tahay? Ana hinii sheekada way qalloocantaya. Waxaan ku iri, aboo, Soomaalinimadaydi maxaa kaa galay horta? Af Soomaali maba ku hadashid be. I'm like, okay, af Soomaali ma ku hadli ani, jiilka burburka ahay, soo qurbo joog haddaa imaaday, dalkaa imaaday, af Soomaaligayga hadduu saxsan yahay is something else, laakiin Soomaaliya ahay. Wuxuu yidhi, Soomaaliya uma ekid horta kow, tan labaadna meeshaad ka timid orod shaqo ka raadi. I took a deep breath. I was like, xasbi Allah ونعم الوكيل. Abo, ani haddaan rabo inaan shaqo kala helo magaaladan ka imaaday, wallah waa heli lahaa, waa heli lahaa, but I want inaan dalkayga, I want inaan dalkayga wax taro, I want aqoontayda inaan siiyo, Soomaaliya inaan wax ka qabto. And then the guy was like, wuu naxay, isku naxay, lana wuu arkay inaan indhahayga waa ilmeyn doonaa. So wuxuu igu yiri, sug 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 bal, sug bal. Ninkii agaasimaha oo HR, subxaan Allah, shaqada iyo shaqaalaha soo maray oo ku maray, wuxuu yiri, waaba kan, waaba kan kiyaa shaqada si aada, hadduu ku marsiiyo ha ku marsiiya. طبعا public ay noqotay sheekadu. Ninka HR-ka wuxuu igu yiri, agaasimaha wuxuu igu yiri, maxaa rabtaa, ballan ma leedahay? Walaalo, sorry, ballan ma lihi, CV-gaa rabay inaan bas kaliya u gudbiyo dadka lahaada. أنا أنهار، نور نور علمي، أنا انهارت فعليا، سوق الانهيار ما كان هني، I did waa ooyay. So زين، المسؤول في اللي حطيته تبغى تصير مسؤول في حرامي، هو فعلا هو مو عن حرامي ولا مجرم ولا هذا، but gobolka uma ekeen, waxay u ekeed isbaaro. Honestly, wallahi, the only thing aan dhihi karo isbaaray u ekeed. المهم ninkii agaasimaha wuxuu yiri ballan haddaadan lahayn, walaalo, halkan Soomaaliya la dhahaa waa inaa ballan yeelataa ama qof ka taqaanaa oo gobolka. I was like, okay, أنا cid kama aqaani abo, sorry, haddaan imaaday Soomaaliya, wallahi cid kama aqaani. So wuxuu yidhi, okay, haye, online baa jira, qaab online ay jira inaad ka gashid. خليتنا قلت له okay mudane, I don't think inaa online ku imaatay adi meesha. Ninka wuu fiiriyey, maxaa ka wadaa? قلت له iska faham yani, honestly iska faham, adi online, qaab online oo sharciyeysan kuma iman. Ninka waardiyaana bastooladiisa i tusay, qaab online kuma iman. زين التهريب exactly ابو احمد، والله والله maanta waxaan rabay inaan tahriib iska dhaaf, waxaa ku fakiray waxyaalo badan inuu ليش wadankayga saan lagu ciishano. Ani kaliya ma aha, wallahi wallahi ani kaliya ma aha. The problem is not me. Ani iguma dhammaanayso sheekada. Barta caadi xildhibaankayga keensan karaa, waa salaamaya adeero, see tahay, xildhibaan waan keensan karaa, laakiin dhalinyaro baa jiro aan xildhibaana haysan. Dhalinyaro baa jira oonan xataa awoodi karin inay telefoon qabsadaan. Maanta subxaan Allah, gabadh baa arkay oo bajaaj wada ya Rayaan, I think waa wada taqaanaa, Rayaana la dhahaa. Waxay igu tiri toddoba caruur aan ay la dhashay oo caruurtaasna waxaa u baahan ay cuntay u baahan yihiin, so I needed inaan bajaaj gato. Dabcan gabadhu buugay qortaya, she's a writer ya, buugay qortay. Buuggii waa haystay, waa iibsaday buuggeeda actually. Then buugga waxay ku qortay Rayaan rag badan ka roon, which is true. Rag badanay ka roon tahay. Alcoholistaa jira, drogistaa jira, dad kufsayaalaa jira, argagixisaa jira. Rag badanay ka roon tahay because xalaalay rabtay. Ma rabin inay istaagto meel istaagto oo dadka tugsato. Ma rabin inay jirkeeda iibiso. Ma rabin, shaqo xalaalay rabtay. Taasna waxaa u keenay lama awoodi karo in wasaarad la aado, lama awoodi karo in laisdiiwaangeliyo bataatan, lama awoodi karo. So anyway, معنى xildhibaan يعني نور علمي معناها شو اسمه، عضو في البرلمان، عضو في البرلمان. So maxaa dhacay meesha gobolkii aan u laabano, sheekada gobolka aan u laabano. So agaasimaha wuxuu yidhi online aa jiraan, waxaa ku yidhi hada bla bla bla. So markuu arkay inaan murmayo, wuxuu yidhi kaale kaale. Waxaan ku mudane, please please please, meesha waa bannaan, ma fiicna inaan saas ku hadalno. Dadka dhanaa isku imaaday, bajaajlayda isku imaaday, naagtii yaanyo gadaysa isku imaatay meesha. It's just ceeb inaan meesha ku hadalno, please xafiiskaaga aadno. Wuxuu yidhi haye khalaas marsiya, laakiin si fiican baaraya. I was like, okay, fine, ibaara من الأول. المهم ninkii nambarkaygu qaatay, magacaygu qortay, yalla maca salaama. Kora aaday, xafiiskiisaa galay. Ninkas wuxuu I don't know, si qaabka u hadlayay, it was like warqadu firfirinaya, CV-gu firfirinaya, saanu firfirinaya, meeshay ka timid. I was like, waan rabay inaan u sheego walaalo, CV-gay ku qoran tahay, akhri. Iska aamusay, isla walaalo, Kuwaitaan ka imaaday. Ha, carabiga ku hadashaa da, okay fine, ha, carabiga ku hadlaa walaalo. Already waa rabay inaa ooyo, but it's okay, fine. So what happened, ninkii dhammaa warqad intuu fiirfiiriyey, shaqadii hore aan ka shaqayn jiray Xamar زين buu akhriyey hore. Oh, meeshaasaa ka shaqayn jirtay hamiya, haye, oo madaa iska baxay mise waa lagu eriyey? I was like, oh my God, you are kidding me, you are kidding me. Abowe, haddii oo lay eryay, shahaada oo khibra ama shahaadad oo shaqada aan si fiican u qabtay layma siin lahayn. Adiguna waraaqaha waaba akhrinaysaa, si fiican u akhri. Wuxuu igu yidhi may, carabiga ku qoran. Okay, that's your problem, ina HR hada aad tahay, haddana carabi ma taqaan. That's your, I started to cry because Soomaaliya way ka fiican tahay waxaas oo dhan. Wallahi alcadiim, dhalinyaraa haysanaa oo really hamigooda inay Soomaaliya wax ka qabtaan, hamigooda inay dalka dhisaan. Yaa akhi, leesh anagu markaan rabno inaan aadno xafiis ama wasiir aan la kulanno, yaa akhi, xaqa leeyahay wasiirkayga inaan la kulmo, xildhibaankayga xaqa leeyahay in la kulmo. Waaya lay diidaya? Ballan qaad kulaha oo ninka kulaha ma lago eriyay camal. Why? Markaa weydiiyey why, maxaa lay eriyay, sorry, yani wuxuu yidhi maya dee dagaalaya og tahay, dhiblaya og tahay. No walaalo, dadka oo referenceka ku jira CV-gayga waa wici kartaa, waa weydiin kartaa dhiblay maya ahay mise maya, waa weydiin kartaa dadka caadi.
Haddaan
Sorry. Anyway, what happened is ninkii isagoo hadlaya, wow, I started crying. Just hamigaa rabay oo saan Soomaaliya u jeclahay oo saan Soomaaliya u rabo inaan u laabto oo aan rajeynayay, yaa akhi, shaqo waan ka heli doonaa, dowladdan insha Allah hada ana dowladda ma kasoo horjeedi, wallahi alcadiim ma kasoo horjeedi.
Haddaan.
Sorry, somebody's calling me. زين, dowladda ma kasoo horjeedi bataatan, waaba jeclahay in fursado la siiyo dhalinyarada, laakiin hala fududeeyo sheekadan, hala fududeeyo. There's so many ways are NGOs, oh my God, NGOs in Somalia are much easier in shaqo laga helo. Traininga loo sameeyaa, kobcina loo sameynayaa, bla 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 bla. But for what? Haddii the least thing system oo isdiiwaangelin aysan jirin, isdiiwaangelin tan keliya, yani aan u baahni online because basically online laguma doorto dadka. Basically already CV u taala. Zain, wasiir kasta iyo xildhibaan kasta iyo shaqo kasta CV u taala oo already laga dooran doono. Why ani online mari lahaa then? For what? Aqoonteydii maxaa lagu dooran waayey? Aqoonteydii maxaa ka micnaa? Just akhri waraqahayga haddaadan iga helan oo referencekayga haddaanan ka helan, زين, oo haddaadan shaqadaas ino 3 bilaa baa haystaa, 3 bil, زين, waa ka garan kartaa haddaan shaqada u qalanayo mise maya. Haddii kale iga eryi. It's simple as that. Laakiin hadal xumida ino waardiya inuu la hadlo qof muwaadin Soomaaliyeed la hadlo, زين, bastooladan waardiya iga dhigtay. No, bastoolada kaama dhigan, isbaaro waaye, isbaara kaa dhigtay waxaas. It's not. طبعا ninka gadaala la hadlay later. One of my friends, Salman, waa ku salaamay, one of my friends aa yaqaana, and then wuu ila hadlaysiiyey, hada waayo hada, sorry, sorry buu dhahay, ana raali baa ka ahay, it's okay, fine, fine. Laakiin dembigiisa ma aha, it's not dembigiisa. Asaga wuxuu igu yiri, afcad wuxuu igu yiri dadka oo HR ku jira ama wasaaradda ku jira wax ama gobolka ku jira, waxaa lagu yiri shaqadoonta emailkooda qaado, waraaqahooda qaado, annaga noo gudbi. Hab yaa la arkin, ya just yaa la arkin. Waa public place, waa wasaarad, waa wasaarad, it's just wasaarad. Ma u baahni qof inaan waco, walaalow berrito ii ballami. Why? Why? Waa gobol, gobolka Banaadir waaye. زين, berrito haddaan rabo, haddaan u baahnaado wax weyn, زين, why aan Facebook geli lahaa? For what aan Facebook geli lahaa? Do you know المشكلة وين؟ انه waxaana la dhahaa Soomaaliya u laabta, waxaana la dhahaa haddaan nahay dadkii dhashay, طبعا heesa waa xasuustay, haddaan nahay dadkii dhashi lahaa dalkan, dadkii dhashi lahaa dalkan waa aniga. It doesn't matter haddaan qurba joog ahay, it doesn't matter haddaan qorax joog ahay haddaad tiraahdaan, it doesn't matter, laakiin dadkii ka dhashtay dalkan waa aniga. It's xaq daro ina dadka oo Maraykan, baasboor Maraykan haysta ama baasboor UK haysta, in la dhaho ayaga shaqada hala siiyo. Ayaguna waxay ahaayeen fucking taxiile bay ahaayeen, taxiilayaal. Dad uqsim bayaat illaahi shariifa xataa kabahooda ma yaqaanaan si loo gashado baa shaqooyin la siiyey, oo haddana lay dhahay wallahi online ay mareen. No, online ma marin dadkan. Xildhibaanaa keenay iyo wasiiraa keenay. Naag kula hadlaysa oo dhahaysa walaalay, aad dhahaysid walaalo meesha CV la dhigi lahaa ama meesha la mari lahaa intee waaye, ay ku dhahdaa ma dee ballan ma haysaa, dee xaggaas fadhiiso. What the hell? What the hell? Ilaa goorme awoodi karnaa inaan dhahno mar kasta may systemka waa la sixi doonaa, berita waa la sixi doonaa, waa laga bixi doonaa? Okay, goormaan ka baxaynaa? Goormaan dhahaynaa wallahi waan ka bixi doonaa arrintan? Haddii lagu sii wado wadadii hore lagu sii wado, goormaan ka baxaynaa?
Maba dhamaynayno, maba dhamaynayno batatan. Ana colaad kama qabi, dadkan oo dadkan arkay colaad kama qabi, walaa dad fiicanaa jira, dad hada ba waa waxay u barteen, waa waxay u barteen oo caadi yahay. Dalalka kale haddii arrin la arko inay khaldan tahay, ya haddii la arko inay khaldan tahay, waa la qoraa cabashada, waa laga fiiriyaa, bal guddiyaa lagu sameeyaa. Anaga guddiyadaa sameynaa iyo waxyaala badanaa sameynaa ismaala. Yacni wasiirkii taga, wasiirka kale shaqo cusub baa u bilaabaa, kuwii hore oo dhan wuu eryaa. It's like, why? Shaqada inay socoto waxaa loo baahan yahay ino how do you say it, smooth transaction of business. Kuwii hore inay u gudbiyaan, like briefing ay u gudbiyaan, taasaa jirta, taasaa jirta, arrintaas jirta. Why anagu like new plate every time? Okay, fine. أنا هذا ما عليه طبعا. Okay, أنا حفظت الاسطوانة, waa xaafiday. Shaqo ma jirto ilaa bisha May, qof lama qori doono, budget ma jiro. Okay, fine. Masaakiinta even shaqada haysta even mushahar marmar ma helaan mushahara في هذا في تطبيق القانون. No, المشكلة مو في تطبيق القانون، المشكلة في الناس اللي تعودت على عدم تطبيق القانون. المشكلة إنه في ناس قاعدة في الكرسي وما تبي إنه تتغير، لأنه already xildhibaanka keenay, زين, 10 kaluu keenay, زين, وما ربي xaalka inuu ka bedelo, لأنه wuu ogyahay 10-kuu keenay, زين, afar keliya aqoon leh, baaqigana waa waasta iyo lacag laga siiyay. طبعا. طب shaqaalaha ma ka hadlayaan, abo juda, shaqaalaha ma ka hadli karaan 'cause shaqadooday lumi doonaan. زين, haddana lagama shakin, no, ma laga shakiyo, no, lagama shakin. You can even baaritaan oo igu samayn kartaa haddaa rabtid. Anaaba meesha CID ga u tagay u sheegay, walaalayaalow ibaara haddaa rabtaan. Meesha referenceka, shaqo kasta oo hadda mathalan Kuwait haddaan u imaado anoo shaqaale cusub, زين, waxaa lala xiriiraa CID ga Soomaaliya. زين, صحيفة baa jirta, صحيفة الصحيفة الإجرامية la dhahaa. زين, waa la arkaa saxiifadeedii. Haddii aan ani dembi galay, haddii aan ani wax ka sameeyey dalka Kuwait, waa layga dalban karaa, caadi si caadi ah layga dalban karaa: walaalo, keen waraaqahaaga, ithbaat ina adiga good citizen baa ahayd meeshaas, waa laga dalban karaa. Laakiin albaabka nin oo yakhi baasboorkaa la diiday, iska badaa wax kale, aqoonsi ma aha la taagan yahay. Baasboorkii Soomaaliyeed oo astaanta calanka ku jirta aqoonsi ma aha laygu yiri. زين, زي ما قاعد يقول قبل كم شهر وزير بريطاني استقال عشان تأخر 5 دقائق. Bilo ka hor oo wasiir بريطاني shaqada resignation buu sameeyay because 5 daqiiqadu oo ka daahay shaqada. 5 daqiiqada tiri. Then dadkaas ma xishoodaan. Heer baa la gaaray, walaalow, in yani mid baa horta ay arkay maalin oo agaasimo shaqeeya shaqaalaha buu ahaa wasaaradda, mashmidii sheega wasaaraday waaye. زين, lugihiisa miiskuu dhigay, waraaqaha saanu fiirinayay. زين, ليش akhlaaq daradan? Bani aadamaa kula hadlayaa, akhlaaq daradan maxaa waaya inaad kabahaaga wejigayga saaraysa, walaalo? Waa maxay? Qof shaqa, okay, runtii qof mas-uul shaqa mise ninka mas-uul, sababta waxay tahay musuq. Abo, okay, la dagaalanka musuq maasiqaan ka hadalnay maanta dhan, la dagaalanka musuq maasiqaan laga dagaalamo. War shaqaalihii laftarkooda yaa زين, ayagaaba jecel musuq maasiqan, ayagaaba jecel. زين, mar meel baa aaday, wasaarad baa aaday. زين, naag baa rabtay ino agaasimaha inay kala hadasho fasax in la siiyo ya. زين, way u timid: "Abo macaano, adeese tahay caafimaadkaaga? Fasaxaa rabay oo yar inaan galo." زين, ninkii dee: "Walaale, maxaa ku haya dee adiga? 2 bil, bil ka hor baa qaadatay fasaxaaga, fasaxee rabtaa?" "Waa iska taqaanaa dee, 5 maalmood igu dar mise 10 ka dhig." "Haye, haye, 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 adi xanaaqaaga ma awoodi kari." What the hell? Shaqadaa lagaa baahan yahay, walaalo. What the hell, what the hell? Ani ma shukaansana xadratak calashaan in aad fasaxa isiisad. What the hell, what the hell? زين, haddana it's سلمانة تطلعين مقابلة. منى حبيبي، منى حبيبي، المشكلة مو مقابلة تلفزيون. You know Facebook is more stronger than TV. You know that, right? And you know TV-ga haddaan ka baxo oo ka hadlo arrintaas oo dhan, maxaa lay tar anaa lay tari doonaa mathalan? Okay, gabadhaas fiican, way fiican tahay, shaqo waa laysiin doonaa. Okay, boqolaal baa jira oo aanan shaqo haysan sidaydii, aanan xildhibaan haysan, oo dhibaatadaas oo dhan soo maraya, oo masaakiin danyar ka dhashteen. Dad baa jira oo xataa aan qabiilkooda awoodi karin in yani qabiilo baa jirto Soomaali ahaana la yaso. Xasbi Allah wa nicmal wakiil. This is not right. Xildhibaanadooda way aamusan yihiin, alxamdulilah ina jagada na siiyaan camal. Then qabiilo baa jirta oo really sida la yaso maba ku fakeri karaan in shaqo la siiyo amaba maba lagu fakeri karo. So ani keliya ma aha, أنا ودي waan jeclaan lahaa messageka inuu gaaro Farmaajo ka dhaaf, barlamaanka inuu gaaro. Xaraan waxaad ku sameynaysaan dadka aad kaxaynaysaan, xildhibaanayaho dadka kaxaynaysaan oo inaa shaqooyin la siiyo ayagoona aqoon leh. Tara xaraam, dad kale oo fursadooda daayacaysaan. This is khalad, this is so khalad. Dad badanaa ciil u dhintay, dad badan baa baddas ku tuuray ciil daraaddeed, dad baa badan oo isqarxiyay ciilkaas daraaddeed. Waay aniga oo muwaadin Soomaaliyeed lay dhaho زين xildhibaankeenso? Why? For what? Waa xildhibaankayga muxuu i tari lahaa? Damiin miyuu i noqon lahaa? Afayeen muu i noqon lahaa? Zain aqoontaydii muu ka hadli lahaa? Wallahi gabadhaas aqoon ay leedahay. Shahaadada akhri, CV-ga akhri, imtixaan iga qaado, baaritaan igu sameey. Xal baa jira, milyoon alf xal baa jira. Database baa jirta aad samayn kartaan. It's very easy. That's national database baa jirta. Dadka magacyadooda, all dadka oo jaamacada ka baxay ama iskuullada ka baxay, database ku qora. Shaqa hadday banaanto, then fiiriya qofka categorigiisa, meeshu ku fiican yahay: administrative, science, freaking hebel, insha Allah, space. Ya akhi, ya akhi, belly dancing dad baa ku fiican, belly dancing iyo nico ya jamaca ka faa'iidaysta. Anything, database sameeya, qofka merits ahaan iyo shahaado ahaan ku siiya. Okay, wadamada kale oo musuq maasiqa ka jira already system database way leeyihiin, laakiin musuq maasiq yaryar bay leeyihiin. Annagu kor musuq maasiqa ka bilaabanay ilaa hoos. Iscaqligal ma aha, iscaqligal ma aha in bilowga shaqadayda ina musuq maasiq ku bilaabo. But anyway, أنا dadka dhahaya taagina u sameeyo Khayre iyo Farmaajo an ayaguna hawl bay wataan, ayaguna dadaal bay ku wadaan, and I know Soomaaliya hal maalin ma isbedeli karto. Laakiin waxa khaladka in laga hadlo, waxa khaladka in farta lagu fiiqo, la dhaho, "No, this is khalad." Meesha oo Soomaaliya ka jabatay waa xildhibaanada. Xildhibaanada waa inay joojiyaan dad in la wato oo la kaxeeyo. This is khalad, this is super khalad, maba anfacayso aslan. Ani ma okay, xildhibaankaygii ma wada ani ma all my life shaqooyin kasta ma geena ani shaqa la-aantiisa maxaa waaye? That's why sharci ma jiro dalkan, that's why dastuurka qabyo waaye, everything is qabyo, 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 because ninka la wadayaa meel kasta lagu wadaya. It's khalad, it's just khalad, it's just stupid and khalad. Anyway, dadkaygaa tihiin, ahalkaygaa tihiin, so I needed inaa calaacalo. I really needed it صراحة. Maanta dhanaa ooyay. Waan ka niyad jabay Soomaaliya, honestly waan ka niyad jabay, but anoo niyad jaban waxaan siri, No, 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 why, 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 why aan siin lahaa dadkaas chance inay inacsiyaan Soomaaliya aan jeclahay? Why aan siin lahaa dadkaas chance? So waxaan go'aansaday campaign inaan sameeyo, aqoontaydii ugu door. I want inaan bilaabo, insha Allah haddii oo board aan sameeyo oo meel istaago oo barlamaanka hortiisa ayo xildhibaan yahow, meelna ma ku kaxeynayo. Xildhibaanada waa idin salaamay, but I'm not gonna, ma ku wadayo meelna kuma wadayo. Then campaign aan raba inaan sameeyo, board inaan qaato, aqoontaydii igu shaqo igu sii. But I'm still thinking about it. I'm still thinking about it. I don't know. Give me your ideas. Give me your ideas. Maxaa laga qaban karaa? What can I do? I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry inaan idin ku daayo meesha hadalka badan. But calaacil ciili iyo calaacil. Then anyway, give me your opinion. I need your opinion.
And sorry haddii aan magacaabay gobolka. I know dad masaakiinaad tihiin, shaqadiina iyo quutil yawmigiina u shaqaysaan, but waxaa fiican inaad dadka si fiican ula hadashaan. I know inaad qoraxda taagan tihiin maanta dhan. I know waardiyaha way daaleen. I know askarta, wallahi aad salaan sare all askarteena Soomaaliyeed. Idinka ka geesaysan everybody, everybody, AMISOM waxa all of them idinka ka geesaysan. But sharaf sida aad naga mudan tihiin, annaguna waa idinka mudan nahay. So sida sharafta aad rabtaan inaan idinla hadalno, ilmafruud inaad dadka kale si sharaf inaad la hadashaan. Ninka aan you know aan dhahay magacaaga ma dhihin, laakiin anyway, I'm sorry wixii dhacay maanta. I hope ina xaaladda ka hagaagto insha Allah ya rabbi alcaalamiin. I really hope so. Anyway, habeen wanaagsan ayaan idinku daahan. Nabaday.